Maamul goboleedka Galmudug ayaa maanta waxa uu sheegay in Puntland ay jebisay heshiis ay labada maamul habeenkii xalay ahaa ay wada gaareen. Warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Axmed Khaliif Geedi.
Iyadoo dhowaan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiida uu shaaca ka qaaday in ay jiraan faragelin xoog leh oo lagu hayo arrinta la xiriirta xalka gaarista garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo, islamarkaana magaalada Gaalkacyo garoonkeeda maanta ay ka degeen laba diyaaradood, ayaa kulan ay yeesheen golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Galmudug waxa ay shaaca kaga qaadeen in dowlad goboleedka Puntland ay jebiyeen madaxdooda wadahadal ay ku ballansanaayeen labada dhinac in maanta iskugu yimaadaan magaalada Gaalkacyo. Kulanka kadib ayaa golaha wasiiradu waxay soo saareen war saxaafadeed, waxaana saxaafadda u akhriyey afhayeenka madaxtooyada ee dowlad goboleedka Galmudug Faysal Cabdi Jimcaale.
Maanta taariikhdu tahay 27-ka bisha sagaalaad 2014-ka, waxaa soo baxay war-saxaafadeed kaasoo ahaa shir ay yeesheen golaha xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug oo uu shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, loogana hadlayay dhexdhexaadintii uu soo jeediyey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku saabsanayd in labada dhinac Galmudug iyo Puntland ay furaan wadahadal nabadeed. Dood dheer iyo falanqeyn kadib waxaa ka soo baxay fadhiga golaha wasiirada ee maanta la qabtay qodobadan soo socda. 1, Puntland waxay si cad u jebisay is-afgaradkii xalay lagu ballamay ee ahayd in la isugu yimaado 10-ka subaxnimo wadahadal, waxayna garoonka ka soo dejiyeen diyaaradihii ganacsiga ee horay Galmudug u joojisay isticmaalka garoonka, iyagoon wax talo iyo wargelin midnaba aysan nala yeelan, islamarkaana ay soo dhoobeen ciidamo fara badan magaalada Gaalkacyo hareeraheeda, muujisayna ujeedooyinkeeda colaadeed. 2, waxaa maragmadoonto ah in ujeeddada Puntland ay ka fog tahay garoonka diyaaradaha Gaalkacyo, hase yeeshee ay qorshaysteen sidii ay horay u sheegteen inay qabsanayaan dhammaan deegaamada Mudug iyo hor istaagidda maamul u samaynta Mudug iyo Galgaduud. 3, dowlad goboleedka Galmudug waxay weli diyaar u tahay in wadahadal lagu dhammeeyo wax kasta oo khilaaf ah iyo nabad ku wada noolaashaha shacbiga ku dhaqan magaalada Gaalkacyo. 4, dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka waxaan u soo jeedinaynaa in ay soo farageliso arrimahaas si ayraboorka magaalada Gaalkacyo uu u noqon lahaa mid qaran oo dadka oo dhan ka dhexeeya.
Axmed Khaliif Geedi, Somali Channel, Gaalkacyo.